Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aan idin hayno caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh oo xarigga ka jaray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey wakhtiga la furaya kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad. Ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka intiisa kalena waxaa ka mid ah isbahaysiga NATO oo ciidan iyo diyaarado dagaal u diraysa Poland si ay uga hortagto duulaanka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, qodobadii ayaa daawateen, markaana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka, taasi oo loo dhisay qaab casri ah si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo sugidda amniga qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku tilmaamay xaruntan astaan muujinaysa dadaalada dowladdu ku bixisay dhismaha hay-adaha difaaca, isagoo xusay in teknolojiyada lagu qalabeeyay ay si weyn u caawin doonto howlgallada ciidamada iyo qorsheynta istaraatiijiyadeed ee qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka dadaalkooda joogtada ah, isagoo tilmaamay in horumar kasta oo la gaaro uu astaan u yahay adkeysiga shacabka Soomaaliyeed iyo geesinimada ciidamadooda. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kormeer ku tegay wasaaradda difaaca, halkaasi oo uu ku dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan guulaha ay ciidamada qalabka sida iyo xoogaga shacbiga ah ay kasoo hooyeen furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ciidanku jab xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Nimco Cardof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen waqtiga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulamo wadatashi ah ka yeeshay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa waxa ay go-aamiyeen in kalfadhiga toddobaad uu furmo maalinta Sabtiga ah oo ku beegan 20-ka Sebtembar 2025. Xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulankaasi. Ku dhowaad 100 xubnood ayaa waxaa lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gaashaanla dhexe Zaahid Jaamac, taliyaha qeybta koowaad ee Gorgor, ayaa uga waramay warqabadka telefishinka Somali Cable.
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku arkay.
73 dhimasho ah.
73 dhimasho ah.
Waa tahay, dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa dhaawaca iyo kuwa nool nool oo go-aankayga marka ma hayba in qof ka laabtaba. Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay malagoodaan gelin.
Waa tahay, waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan.
Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ilaaleysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada Somali Cable. Waa aad iyo aad aan ku mahadcelinahay maadaama naga soo wacaysaan furimaha hore ee Cali Yabaal iyo Beerli aan joogno hadda aan ku sugannahay hadda hadda nagala soo xiriirsan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Taliya, dagaalkii shalay Ceeldheer ka dhacay, bal nooga waran iyo xaaladda guud ee degmada Saakay.
Degmada Ceeldheer xaaladeeda aad bay u degan tahay. Adeegyadii waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhammaan dhaqdhaqaaqii degmada waa furan yahay. Ganacsigii iyo kala iibsiga xoolaha waa furan yahay. Xaaladeeda ogoy waaye 100%. Ciidamada amniga gacanta ku haya. Dee awalna cadowgu wuxuu isku dayay inuu soo weeraro gawaari qaraxa iyo dad ismiidaamina iyo weerar intaba kusoo qaaday.
Waa tahay.
Ilaahay baa gacantooda ka baxay. Ciidamada geesiyaasha garab baa xabadka u dhigtay, fashiliyeen wax alle waxa ay wadeen, dhagartay maleegahayeenna qorshaan loo degay. Intay soo maleegahayeen innaguna qorshaan u degayn.
Waa tahay. Waad la socoteen maana dhaqaaqooda?
Waa la socon, waa la socon, waa ogaa. Iyaga laftigooda dad noogu dhex jiro noo soo warramaya, xaggaan marayna iyo xaggaan kasoo galnay waaye.
Waa tahay. Dagaalka shalay waxaana loo sheegay inuu goor hore oo Alasiidiya bilowday. Bal sidii uu dagaalku ku bilowday iyo kadib siday wax u dhaceen?
Dagaalku waxaa kusoo bilowday waa ciidamada oo ogaa xaaladda ay cadowgii soo socdo ay u diyaargaroobay baa waxay isku dayeen inay soo weerareen. Meeshaasaa loogu diyaargaroobay, 100% baa loo diyaargaroobay. Meeshii markay isku dayeen inay xerihii soo weerareen waa lagu jabshay.
Waa tahay.
Meydkooda iyo baktigooda meeshaan yaalla, amiiradoodii baa meeshaan yaalla. Ilaa haddana bacsigooda kusoo saacadda aan soconaya aan ilaahda islaan sii marayaan, Cali Yabaal iyo ciidamada beerley sii marayaan. Saacadda aan marayna meydkooda iyo baktigooda meelaha ay yaalyaalaan iyo geedaha ay hoos siisaan ay meydkoodii baanu mahaynaa, waana daba joognaa insha Allah. Meel kasta ay galaan ka dabagelaynaa.
Waa taliya, maxaad nooga xaqiijin kartaa khasaaraha dhankooda aad ilaa adaar haysaan?
Anugu 73 nima shaahidtuur indhahay ku ark.
73 dhimasho ah?
73 dhimasho ah.
Waa tahay. Dhaawacana?
Dhaawac waxaa haynaa rag nool nool baa haynaa oo dhaawaca iyo kuwo nool nool oo xabaddu inta sasisay ciidanka gacmaha u taagay inta waa haynaa. Waan soo bandhigaynaa insha Allah markaan shaqooyinkeena dhamaysan.
Waa tahay. Amiirada meeqaa ku jirta?
Afar amiir oo waaweyn baa ku jirta.
Waa tahay.
Nimanka ay u yaqaanaan in ay niman saraakiil oo iyaguna baa ugu jira oo aada muhiim ugu ahaa baa meydkooda ku jira. Niman waxaa jiray saraakiil oo ciidankooda ul ku waday oo dagaalka gala ul ka waday oo iyagii ciidankooda meesha lagu laayay waa jira.
Waa tahay. Ma waxay ku qasbayeen inay dagaalka galaan?
Qasab ul bay ku wadeen ul.
Waa tahay taliya. Dhanka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalkan shalay la galay kooxda Al-Shabaab, ayaga dhankooda maxaa khasaare ah oo soo gaaray?
Khasaare waa imaanaysaa, waa imaanaysaa, waayo meel dagaal ka dhacay waaye. Meel intaas 4 saac 5 saacadood ba xabaddu socotay, waa imaanaysaa. Marka xubin kastoo xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada deegaanka dee waxay diyaar u tahay inuu dhimata dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda u shiido bay diyaar u tahay. Marka waa nin kastoo ku dhaawacmay, nin kastoo ku dhinta, kii dhintana waa shahiid, kii ku dhaawacmana dhiiggiisa baa Ilaahay ajar iyo axsaan ka siinaya.
Waa tahay.
Kii ordana dhiiggiisa Ilaahay ka siinaya.
Waxaad ii sheegtay taliya in aad ogeydeen in ay idinku soo socdaan nimanka oo aad u diyaar garowdeen. Maxaad uga hortegi weyseen?
Xaaladaha qaarkood, meelaha qaarkood waxaa fiican intaad ka hortegi inaad birta ay ku sugtay. Marka waxaan rabnaa sida aan hadda u jebinay maanaa jebin haddaan meelahaas uga hortagi lahayn, laakiinse halkaas defense baa loogu galay, xanibiyaa yaalay, waa ugu talagalnaa inaan bartayda ku sugno. Si aysan aan qof go'aankayga marka maaha in qof ka laabtaba. Intaasu Ilaahay fadligiisa ku laabatay, malagoodaan gelin.
Waa tahay. Waxaa ciidanka dowladda saraakiishoodaad ka mid tahay lagu eedeeyaa in ay difaac uun ku jiraan oo aysan weerar samaynin, aysan deegaano ay nimanku haystaan aysan weerarin si ay u xoreeyaan. Maxaa ciidanka difaac uun keliya ku koobay?
Hadda saacadda ilaaleysa weerar baan ku jiraa.
Waa tahay.
Marka taas lama oran karo.
Ugu dambeyntii, degmada Ceeldheer oo aan ognahay inay tahay meel istiraatiijiya oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka iyo shacabka reer Ceeldheer oo muddo intii aan la xoreyn ka hor dhibaatada nimankaasi ku hoos jiray, maxaad u diraysaa fariin shacabka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Reer Ceeldheer iyo dadka deegaanka waxaan leeyahay, waxaa idinla jooga geesiyada qaranka, waxaa idinla jooga ciidamadii commandoska Gorgor, waxaa idinla jooga xog dalka Soomaaliyeed. Dad wanaagsan baa idinla jooga, waad ku tashataan, idin garab taagan. Waxaan leeyahay kusoo dhiirada magaalooyinkiina, aerobooradiina dhista, dukaamadiina, dukaamo casriga dhista, dekadiina dhista oo kalsooni buuxda haysataan. Saas baan ugu baaqaya.
Aada umaadsantahay, mudane taliye.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo caawa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Isbahaysiga NATO ayaa waxaa ciidamo, hub iyo diyaarado dagaal ay u dirayaan wadanka Poland si ay uga hortagaan duulaanka Ruushka. Isbahaysiga NATO ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo lagu difaacayo Poland kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay kusoo xadgudbeen hawada dalkaasi. Tallaabadan waxa ay timid kadib markii Poland ay sheegtay in 19 diyaaradood oo drone ah ay Arbacadii dul mareen hawadooda, qaarkoodna lagu soo riday, halka kuwo kalena ay ku dhaceen guryo iyo beero ku yaala bariga Poland. Dalalka Denmark, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa horey waxa ay uga biireen howlgalkani cusub ee NATO, iyaga oo u diraya diyaarado dagaal iyo weliba sidoo kale maraakiib si ay u xoojiyaan difaaca cirka ee Poland. Xiisadan ayaa waxa ay noqotay mid sii xoogeysatay kadib markii Kremlinka uu sheegay in wadahadaladii nabadeed ee Kiev ay hakad galeen, iyadoo afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov uu ku dooday inaan natiijooyin deg deg ah laga filan karin wadahadalkan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay aaminsan yihiin in Ruushka uu si ula kac ah ugu dan leeyahay inuu cadaadis siyaasadeed iyo mid militari saaro xulafada NATO. Ra-iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa waxa ay ku adkeysatay in caalamka aanu indhaha ka qabsan karin ficilada Moscow. Putin waxba kama joogsan doono, waa uuna imtixaanayaa, ayay tiri. Waa in aynu si cad u muujino inay NATO diyaar u tahay inay difaacdo xulafadeeda. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid xoojinaysa difaaca bariga Yurub, iyada oo xiisadaha siyaasadeed iyo militari ee gobolka ay si deg deg ah usii kordhayaan. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemenna waxa ay gantaallo hypersonic ah ay ku weerareen Israel. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa waxa ay ku waramayaan kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in ay gantaal hypersonic ah ku garaaceen magaalada Jaffa Israel. Afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in gantaalka Falastiin 2 uu watay madaxyo dhowr ah, islamarkaana uu ku dhacay goobo xasaasi ah, isaga oo ku faanay in weerarkaasi uu si buuxda u guuleystay. Dhanka kale, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxa ay beeniyeen sheegashada Xuutiyiinta, waxaana ay sheegeen in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen gantaalkaasi hypersoniga ahaa. Siirino digniino ah ayaa waxaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo weliba sidoo kale nawaaxigeeda, balse lama soo warin wax khasaare naf ama hantiyadeed ah. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalin un kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhufteen garoonka diyaaradaha ee Ramon ee koonfurta Israa'iil. Duqeyntaasi ayaa daba socotay weeraro culus oo Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Yemen ee Sanca iyo gobolka Al-Jawf, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan 35 qof, halka dhaawacyaduna ay gaareen 100 ruux in ka badan. Xuutiyiinta ayaa waxay ku adkeysanaysaa in ay sii wadi doonaan weeraradooda inta laga gaarayo heshiis xabad joojin ah oo ka hirgala Gaza, ay Israa'iilna joojiyaan dagaalka gardarrada ah ee ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta aan waxba galabsan. Xoogagga Xuutiyiinta waxay sheegeen in duulaankooda ay ku taageerayaan shacabka Falastiin, kuwaas oo ku hoos jira duqeymo joogto ah oo Israa'iil ay ka waday Gaza 23kii bilood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynna wararka Gaza haddii aynu kusoo afmeernana, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay rasaas ku fureen dad Falastiiniyiin ah oo goob gargaar ku sugnaa. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas waxay ku fureen dad ku sugnaa bartamaha marinka Gaza, kuwaas oo saf ugu jiray inay helaan gargaar, sida ay xaqiijiyeen ilaa caafimaad oo goobta ku sugan. Weerarkan ayaa waxa uu sababay dhimashada hal qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogyaal waxa ay ku waramayaan in dadku ay iskugu tageen halkaasi si ay u helaan raashin iyo gargaar bini'aadanimo, balse rasaas ka timid ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay isku martay dadkaasi, taasi oo dhaawacyada kordhisay oo dadku ay saf ku jireen.
Xaaladda ayaa ka dhigtay mid argagax iyo jahawareer ah, iyadoo dhaawacyada loo qaaday xarumaha caafimaadka ee ku dhow. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ay kasii dareyso marba marka ka dambeysa, dadkuna ay ku qasban yihiin inay safaf dhaadheer ugu galaan sidii gargaarkaasi kooban oo dhibic bad ku dhacday ah ay u heli lahaayeen, xilli Israa'iil ay waddo duqeymo iyo go'doon socday muddo 23 bilood ah. Guud ahaan waxaa caawa intaas ku eg warkii telefishinka Somali Cable. Aniga iyo bahda igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.